Horumarka hadda maanta madaxweynuhu marow la hadlaayey, madaxweynaha mataqaanaa Hirshabelle marow odayaasha la hadlaayey, waxay ka hadleen horumarin, waxay ka hadleen mataqaanaa dhaqaale, ceelalay ka hadleen, cisbitaallay ka hadleen, wax walbay ka hadleen. Ma la samayn karaa iyadoo waxaad arkaysiin hortiinna taagan yihiin? Maya. Waa inaan kuwaan iska hor wareejinno. Adduunyada cirka iyo dhulku waa noo dhalayan kuwaan haddaan iska bixinno. Waxaana haysta waa cunug baayuu dishay oo biyaha ka caba, bac dhulka loo dhigay ka caba, wax uu qaato lacaga aysan jirin oo maanta aan mataqaanaa 10 shilin mushaar aan u qaadan. Waa xirxiran yahay, waa qasban yahay. Nin qasban inuu annaga mataqaanaa na qasbo, nin isaga la qasbo inuu annaga na qasbo ma qaadan karno. Waxaan rabnaa in la diyaargaroobo. Waa isla joognaa, hawshina waatana waa bilaabanaysaa haddii Alla idmo. Ninka la yidhaha Aadan Jeellaan noo dhaxayn doona insha Allahu tacaala.